Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ee maanta gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa ay gaarayeen 25 xildhibaan, waxaana ay ka kala socdeen guddiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Guddiga Arrimaha Gudaha iyo Amniga, Guddiga Cadaaladda iyo Garsoorka, Guddiga Arrimaha Bulshada, Waxbarashada iyo weliba Caafimaadka. Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Gudaha Baarlamaanka Hirshabelle Maxamuud Siyaad Barqadle oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka safarkooda, waxaana uu sheegay inay u kuurgalayaan xaaladda bulshada ay matalaan, islamarkaana saddexda cisho ee soo socota ay ku sugnaan doonaan magaalada Beledweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan ilaaha mahadleh, ilaaha nabad nagu keenay. Waxaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle intii ugu badneed oo kormeer aadda ee gobol ama degmo aadda. Waxaan nahay saddex guddi: guddiga arrimaha gudaha, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee baarlamaanka, guddiga arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Saddexdaas guddi howlgalkooda ayaan u soconnaa. Xildhibaanadii ugu badneed oo weligeed magaalo aadana waa ku soo baxnay. Waxaan u malaynayaa ilaa 25 xildhibaanaan nahay iyo ciidamo kaloo dhalinyaraha la socdo howlaha fulinaya. Waxaan aada ugu faraxsannahay ina magaalada Beledweyne Ilaahay nabad nagu keenay. Waxaana rajaynaynaa insha Allaahu magaalada intaanoo xildhibaanaa oo aan weligood imaan hadday yimaadaan, hadday yimideen, inay wax badanu iska bedeli doonaan. Anigana korjoogteyn iyo kormeeraan nahay. Baarlamaankuna wuxuu xil saaran yahay saddex qodob. Wuxuu u xil saaran yahay: kow, wixii shuruuc ah ka soo baxa xukuumadda inuu ansixiyo. Labo, deegaan doorashadii uu ka yimid inuu telefoon kula xiriiro ama tago ama idaacadaha wax uga sheego. Saddex, matalaadda shacabka iyo kormeerka xukuumadda. Kormeerkii xukuumadda marka qaarna waa soo marnay, ay ka mid tahay gobolka Shabeellada Dhexe, magaaladan mataqaanaa magaalo madaxdan Hiiraan ee ganacsigana waa magaaladii labaad. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu 3 ilaa 4 beri oo kormeer ah inaan ku joogi doonno. Waxaana arki doonnaa hay-adaha saddexdan guddi quseeya oo sida gaarkaa shaqo hoosaadka ulada insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan idigu mahad celinaa dhegasigaad dhegaysateen, waana idii habalyaynaa. Ilaahina hana guuleeyo meelaan joognaba, Ilaahina hana amaansado, Soomaalina ha guulaysato insha Allahu tacaala, Hirshabeellena ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tiradii ugu badneed ee ka socota baarlamaanka Hirshabelle ee soo gaarta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana xilligan ay u yimaadeen sidii ay ugu kurgeli lahaayeen xaaladda bulshada magaalada Beledweyne oo dhibaatooyin kala duwan la daalaa dhacayo. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.